Ma ogtahay in cudur dilay hal mar malaayiin qof, weliba muddo kooban gudaheed, halka mid kale baabi'iyey boqortooyooyin dhan? Asalaamu calaykum akhyaare. Taariikhda aadanaha waxaa soo maray dagaallo, abaaro iyo masiibooyin badan, laakiin lama barbardhigi karo saamaynta cudurrada faafa. Qarniyo badan cudurradu waxay ahaayeen cadow aan la arki karin oo si degdega ku dili jiray malaayiin qof. Waxay burburiyeen magaalooyin dhan, waxay beddeleen jihada nolosha, waxayna abuureen taariikh cusub. Si aan u fahanno sida dunidu u gaadhay heerka caafimaad ee maanta, waxaynu soo bandhigi doonaa 10-ka cudur ee dabar jaray bini'aadanka qarniyadii tegey. Muuqaalka like saar, kuna soo bir kanaalka haddaad nagu cusub tahay. Aan bilowno. 1. Black Death. Daacuunka madow waa cudurka ugu caansan uguna cabsida badnaa taariikhda. Wuxuu dhacay qarnigii 14aad, wuxuuna ka mid yahay musiibooyinka ugu waaweyn ee abid ku dhaca aadanaha. Cudurkan waxaa faafin jiray jiirka, gaar ahaan midka qaba bakteeriyada lagu magacaabo Yersinia pestis. Flea ama shilinta ayaa soo qalin jirta jiirka, kadib haddii uu qof qaniito, sidaas ayuu ku qaadi jiray xanuunka, dadka ayaana isu gudbin jiray. Markii uu Yurub gaadhay, magaalooyin badan ayuu si daran u saameeyey. Dadku may fahmayn qaabka uu faafayo, mana jirin dawo iyo tallaal. Qoysas dhan ayaa dabar go'ay, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii bulshada ayaa hakad galay. Taariikhyahanadu waxay qiyaasaan 75 milyan ilaa 200 milyan oo qof inay u dhinteen xanuunkan. Qaar ka mid ah gobollada Yurub waxay waayeen ku dhowaad kala bar dadkoodii. Saamaynta Black Death ama daacuunka madow kuma koobnayn dhimashada oo keliya. Dhaqaalaha, siyaasadda iyo qaab nololeedka bulshada ayaa si weyn isku beddelay. Ilaa maanta, daacuunka madow waxaa loo tixgeliyaa cudurkii ugu saamaynta badnaa taariikhda aadanaha. 2. Smallpox ama furuqa. Furuqu wuxuu ahaa mid ka mid ah cudurrada ugu halista badnaa ee soo maray aadanaha. Cudurka wuxuu caan ku ahaa qandho iyo finan ku fida jidhka oo dhan. Dad badan ayaa u dhiman jiray, halka kuwa badbaadaana ay la noolaan jireen nabaro muuqda oo wejiga jidhka kaga hadha. Boqolaal sano, furuqu wuxuu ahaa cabsi joogta ah oo dunida ka jirta, bulshooyin badan ayuuna dabar jaray. Furuqu wuxuu si weyn uga dilaacay Yurub, Afrika iyo Ameerika, gaar ahaan xilliyadii gumaysiga oo uu cudurku gaadhay bulshooyin aan difaac u lahayn. Taariikhyahanadu waxay qiyaasaan in furuquu dilay in ka badan 300 milyan oo qof qarnigii 20aad oo keliya. Qarnigii 18aad, talaalka furuqa ayaa noqday mid ka mid ah horumaradii caafimaad ee ugu muhiimsanaa. Talaalkaasi wuxuu si tartiiba u yareeyey faafitaanka cudurka. Kadib dadaalo caalamiya oo ay sameeyeen khubaro caafimaad, furuqa waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay inuu dabar go'ay sanadkii 1980kii. Waa cudurka keliya ee bini'aadanka ku dhacay ee si buuxda looga dabar jaray dunida. 3. Malaria. Malaria waa mid ka mid ah cudurrada ugu da'da weyn taariikhda aadanaha. Qoraallo qadiimiya oo laga soo ururiyey Masar, Shiinaha iyo Giriiggii hore ayaa tilmaamaya calaamado la mid ah malaariyada. Cudurka waxaa faafiya kaneecada dhedig ee loo yaqaano Anopheles. Marka kaneecadu soo qaniito qof qaba cudurkan, kadibna ay qaniito qof kale, cudurku wuu gudbaa. Malaariyadu waxay saameyn weyn ku yeelatay taariikhda. Taariikhyahanada qaarkood waxay aaminsan yihiin inay saamayso dagaallo badan iyo koritaanka boqortooyin. Ciidamo badan ayaa u dhintay cudurkan xilliyo dagaala jireen qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad. Malaariyada waxaa la rumaysan yahay inay dili jirtay 2 ilaa 3 milyan oo qof sanadkii. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad adduunka, malaariyadu waxay saamaysay askar iyo shacab badan. Boqolaal kun ilaa malaayiin qof ayaa u dhintay. Qiyaasta casriga ah ee ugu sarreysay si fiican loo diiwaangeliyey waxay ahayd qiyaastii halka milyan ee dhimasho sanadkii 2000, waxayna ahayd ka hor ololihii weynaa ee xakamaynta malaariyada. Inkastoo dawooyin iyo tallaabooyin waaweyn la sameeyey, haddana malaayiin qof ayaa sanad kasta saamaysaa malaariyadu. Carruurta yaryar ayaana si gaara ugu nugul cudurkan. 4. Tuberculosis. Tuberculosis ama qaaxada waa cudur bakteeriya keento oo inta badan weerara samabada. Waa cudur aad u fac weyn, waxaana raadkiisa laga helay meydad qadiimiya oo kumanaan sano aasnaa. Qarnigii 19aad, qaaxada waxaa loogu yeedhi jiray boqorka dhimashada. Magaalooyin badan oo Yurub ah wuxuu ahaa sababta ugu weyn ee dhimashada. Qaaxadu waxay si weyn uga jirtay wakhtiga kacaanka warshadaha Yurub, Aasiya, Afrika iyo Waqooyiga Ameerika, waxayna aad u saamaysay magaalooyinka cidhiidhiga ah. Qiyaaso badan ayaa sheegaya in qaaxadu dishay 1 milyan oo qof 2000 ilaa 2005tii, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah cudurrada ugu dhimashada badan. Dad badan ayaa si tartiib tartiiba u dhiman jiray, waxay la kulmi jireen qufac joogto ah, miisaankoo luma iyo tabardarro. Xilliyadaasna may jirin daawo wax ku oola. Markii antibioticska la helay qarnigii 20aad, xaaladda ayaa si weyn isku beddeshay. Dad badan ayaana laga badbaadiyey cudurka. Sanadka 2020kii ilaa 2023kii, qiyaastii 1.25 milyan ayuu dilay adduunka oo dhan, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxaana la sheegay inuu sababay daciifinta difaaca ee COVID-19-ka. 5. Cholera ama daacuunka. Daacuunku waa cudur ay keento bakteeriya ku faafta cuntada iyo biyaha wasakhaysan. Waa cudur si degdega qofka u fuuq bixin kara. Qarnigii 19aad, dunidu waxay la kulantay dhowr mawjuudood oo daacuuna. Daacuunku wuxuu si weyn uga dilaacay Hindiya, Bangaladesh, Yurub, Afrika iyo qaybo ka mid ah Bariga Dhexe, gaar ahaan meelaha biyaha nadiifta ay ku yaraayeen. Toddobadii mawjadood ee ugu waaweynaa, kalooraha ama daacuunka, ayaa la rumaysay inay dileen malaayiin qof, iyadoo qaar ka mid a qiyaasu gaadhayaan in ka badan 40 milyan oo qof intii uu jiray. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga barta daacuunka ayaa ahaa in xidhiir ka dhexeeyo biyaha wasakhaysan iyo cudurka. Ka hor arrintaas, dad badan waxay aaminsanaayeen in cudurkan ka yimaado goobaha qashinka. Dhakhtar la odhan jiray John Snow ayaa ka mid ahaa dadkii gacanta weyn ka geystay fahamka cudurkan. Baadhitaanadiisa ayaa muujiyey in ceel gaara uu sabab u ahaa faafitaanka cudurka gudaha London. Qarnigii 19aad, magaalada London oo keliya, daacuunku wuxuu dilay qiyaastii dad ka badan 30,000 oo qof. Nidaamyada biyaha nadiifta ah iyo bulaacadaha maanta jira qayb ahaan waxay ka dhasheen casharadii laga bartay daacuunka. 6. Tifas. Tifas waa cudur faafa oo halis badnaa. Taariikhda qarniyadii hore iyo kuwii dhexe si weyn ay u saameeyey dadka, gaar ahaan xilliyadii dagaalada iyo nadaafad xumida. Cudurka waxaa sababa bakteriya, waxaana inta badan faafisa injirta. Wuxuu si degdeg ah ugu fidaa meelaha dadku ku badan yihiin, sida xeryaha ciidanka iyo magaalooyinka saboolka. Waxaa si weyn loo diiwaangeliyey qarnigii 15aad ilaa kii 20aad, wuxuuna si gaar u dilaaci jiray waqtiyada dagaalada waaweyn. Intii lagu guda jiray Thirty Years War, tifus wuxuu dilay dad ka badan dagaalka laftiisa. Qiyaastii 8 milyan ayaa cudurradu tifus ku jiro u dhintay. Thirty Years War wuxuu ahaa dagaal weyn oo Yurub ka qarxay 1618kii ilaa 1648dii. Muddo 30 sano ayuuna socday. Intii lagu guda jiray Napoleon Wars, gaar ahaan duulaankii Ruushka, tifus wuxuu dilay boqolaal kun ilaa malaayiin qof. Kadib dagaalkii koowaad adduunka, gaar ahaan dagaalkii sokeeye ee Ruushka, tifus wuxuu dilay qiyaastii 2 ilaa 3 milyan oo qof. 7. Justinian Plague. Justinian Plague waa nooc ka mid ah daacuunka. Wuxuu dhacay qarnigii lixaad xilligii boqortooyadii Byzantine, waxaana lagu magac daray boqorkii wakhtigaas talin jiray, Justinian I. Wuxuuna si gaara u saameeyey Constantinople oo maanta loo yaqaano Istanbul, Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, Talyaaniga iyo qaybo Yurub ka mid ah. Taariikhyahanadu waxay qiyaasaan in Justinian Plague uu dilay 25 ilaa 50 milyan oo qof, taasoo xilligaas ahayd qayb weyn oo dadka dunida ka mid ah. Dhimashada badan waxay dhaawacday dhaqaalaha, beeraha iyo awooddii military ee boqortooyada. Dad badan ayaa aaminsan in cudurkan uu qayb ka qaatay inay daciifto boqortooyadu. Inkastoo ay xogta qadiimiga ahay aysan dhammaan sax ahayn, haddana badankoodu waxay isku raacsan yihiin in Justinian Plague uu ahaa mid ka mid ah cuduradii ugu waaweynaa taariikhda. 8. Spanish Flu. Hargabka Isbaanishka wuxuu dhacay intii u dhexaysay 1918kii ilaa 1920kii, waxaana loo arkaa mid ka mid ah cuduradii ugu dhimashada badnaa ee taariikhda casriga ah. Waxaana ugu yaab badnaa inuu si daran u saameeyey dadka da'doodu yar tahay ee caafimaadka qaba. Dagaalka koowaad adduunka ayaana qayb weyn ka qaatay inuu faafo cudurkani. Malaayiin askar iyo dad qaxyo ah ayaa u kala safri jiray magaalooyin kala duwan, taasoo sahashay in fayrasku gaadho magaalooyin badan. Isbitaalladu way buuxsameen, magaalooyin badan ayaana xidhay goobihii dadweynuhu iskugu iman jireen si loo yareeyo faafitaanka. Qiyaaso kala duwan ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 milyan oo qof ay ku dhinteen, halka qaar kale ay qiyaasaan tiro ka badan intaas. 9. Yellow fever. Yellow fever ama xumadda huurudda ah waa fayras ay faafiso kaneecadu. Inkastoo maanta la hayo tallaalo wax ku ool ah, haddana qarniyo badan wuxuu ka mid ahaa cudurrada ugu cabsida badan dunida. Magaciisu wuxuu ka yimid calaamad lagu arko bukaanada qaarkood, taasoo keentay maqaarka iyo indhaha qofku isku beddelaan midab huruuda. Wuxuuna si weyn uga dhacay Karibiyanka, Afrika, Bartamaha Ameerika iyo qaybo ka mid ah koonfurta Maraykanka, halkaasoo waqtiyo badan ka dilaacay qarnigii 18aad ilaa kii 19aad. Qiyaasta dhimashada taariikh ahaan si saxa looma hayo, balse yellow fever waxaa la rumaysay inuu dilay malaayiin qof qarniyadii lasoo dhaafay. Dadku ma fahmi jirin sababta uu faafayo, waxaan la aaminsanay in hawada wasakhaysan ama ciqaab rabbaaniya sababtay. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa waxay ka dhacday magaalada Philadelphia ee Maraykanka sanadkii 1793kii. Kumanaan qof ayaa ku dhintay muddo gaaban gudaheed, waxaan laga kala yaacay magaalada. Ganacsigii nolosha caadiga ahna way istaageen. Maanta saynisaanadu waxay aaminsan yihiin in kaneecadu tahay sababta ugu weyn ee faafitaanka cudurkan. Tallaalka iyo xakamaynta kaneecada ayaa si weyn u yareeyay halistiisa, laakiin wuxuu weli dhibaato ku hayaa qaybo ka mid ah dunida. 10. HIV AIDS. Ilaahay naga haya, waa mid ka mid ah cuduradii ugu saamaynta badnaa qarnigii 20aad ilaa kii 21aad. HIV waa uu fayras weerara nidaamka difaaca jirka. Markuu si weyn u dhaawaco jirka, xaaladdaas waxaa loo yaqaanaa AIDS. Cudurka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah loo aqoonsaday horraantii 1980meeyadii. Waqtigaas dhakhaatiirtu waxay arkayeen cudur aan caadi ahayn oo ku dhacaya dad badan. Ma jirin cid fahansanin wax dhacaya. Cabsi iyo jahwareer badan ayaa dunida qabsaday. Dad badan ayaa ka baqay inay la kulmaan ama xitaa taabtaan dadka qaba HIV. Macluumaad khaldan ayaa si weyn u faafay. Muddo kadib, cilmi baadhis ayaa muujisay sida cudurka ugu gudbo. Dawooyin cusub ayaa la sameeyey, kuwaasoo dadka qaba HIV u oggolaanaya inay noolaadaan nolol dheer oo caafimaad leh. Inkastoo maanta xaaladdu ka wanaagsanta sidii hore, haddana HIV AIDS wuxuu sababay Dhimashada in ka badan 40 milyan oo qof tan iyo markii la aqoonsaday. Gabagabadii gunaanidkii, 10-ka cudur ee taariikhda soo maray waxay noo muujinayaan in cudurrada faafaa ay bedeli karaan nolosha aadanaha. Cudurradan waxay sababeen dhimasho malaayiin qof, burbur dhaqaale iyo cabsi baahsan, laakiin waxay sidoo kalena bareen muhiimadda nadaafadda, cilmibaadhista, dawooyinka iyo iskaashiga bulshada. Taariikhdu waxayna xasuusinaysaa in ka hortaggu mar kasta ka fiican yahay iska daaweynta. Midkee kugu yaab badnaa adiga? Noogu reeb qaybta faallooyinka. Intayna soo xidhin muuqaalka, aynu ku wada salin nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaad wax cusub ka faa'iido muuqaalka, like saar, kuna soo biir kanaalka si aad u hesho muuqaalaha dambe ee xiisaa leh. Waa inoo iyo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.